Waxay gabadhani.
Walaalo, waxariyo baadiya ma aragta?
Adhiba ma arko, adaan ku arkaaye.
Ha iga xishoodsiin.
Maasha Allah, gabdhaha baadiyan waxaan ku jeclahay xishood meedhan weeye.
Walaalow, midna ku weydiiya.
I weydii.
Jarmal baad ka timi mise Muuse Biig?
Yes, waa kuwa khaldi jiray. May walaal, Muuse Biig baan ka yimi.
Wariya, madaa Muuse Biig ka yimi? Waxaan maqli jiray faataa dhugle faan badana. Warila waxaasa gabdhaha ugu sheekaysaa. Wiilgeel jirongaajadu karayn waa waxaa dhulkeena u gaare.
Baadiyaha imiyo gabdhuhu saas kale igu heesayeen.
Kii day?
Waxay dee.
Inta adig kuu heesayo mansaaso.
Oo haddaa maxaa qaadaysay?
Eedda hees howleed baan adhiga ku meercanay.
Oo maxay dhahaysaana?
Reer guurayiyo gabadh simaatidcani waa waxaa dhulkeenna u gaaraye aynagu garta geed qodaxle iyo guduniyo hangool waa waxaa dhulkeenna u gaaraye.
Laynagu gartaa.
Maxay dee dhammaataye?
Ilaahay baan ku dhaartay, sida faleembada igu socot.
Ka waran waree codkayga?
Ninkii dulqaad leh bes baa ku dhegaysan karaa.
我们今生注定是沧桑。
Guulaysan, waan guulaysan.
Inta hoosta ka gununucaysaaye, maxaa kugu dhacay?
Iga aamus, musharax shilin reebay baan ahaye.
Oo musharaxyada way badan yihiine, musharaxee noqota?
Musharax madaxweyne TikTok.
Oo qof la yaqaanaa la doortaaye, horta yaa ku yaqaanaa?
Nacabkaygu inay midhmidh soo baxayaan waan ogaa, soo wada baxa.
Anugu ku maqlay, yaysan dadka kale ku maqal. Waxaana cidna hawla tegin, meel la fadhiiso.
我们今生注定是沧桑。
Eeyahe, dee kii saaxiibkaa uu ku khiyaamaynayaa.
Maxamed mise Cabdilaahi?
May, Maxamed.
Ma kii egas kantarool deganaa mise kii cadhootay deganaa?
May, kii cadhootay degnaa weeye.
Ma kii mise Jaacag deganaa mise kii mise Nuurag deganaa?
May, mise Jaamac.
Waariga daakaa kaa waxaan ugu duceeyay inuu kaaraha Cumar wacays ku jiidhe.
Yaa weeye?
Waa aniga, iga fur. Wallee anigu yaabay.
Maxaa dhacayna?
Mar allaale markaan laamiga u baxo, xabad baa labadaa dhagood laygu qarxinaya.
Oo miyaad garan waxaa?
May.
Adaa lagugu soo dhawaynayaa.
Walle oo jamaahiirtu waa madaxe.
Madax Ilaahay.
Oo xataa habeenkii markaan seexdo way ridaane.
Markaa khuuradaaday maqlaan, dadka khuurada ka dayso.
我们今
Assalaamu calaykum, kusoo dhawaada Balqiisa Beauty Salon, hablahayga quruxda badan, haqabtiraha dumarka, Farax Shire. War horta waxaan ku weydiiyey.
Hee.
Kii Fartuun iyo Faysal horta weli ma xidhiidhaan mise xidhiidhkoodii wuu go'a? Oo labada qof aan ku weydiiyey, maxaad igu soo sheergarays?
Dee iyaga weydii in xidhiidhkooda weli jiro iyo in kale.
我们今生注定是沧桑。
Waryaahee, miyaan kuu warramay dee?
Maya, ii warran.
Oday xunoo qurbaha jooga dee hay barto.
Ha ku barto, ma xumee, calaqii ma dhaamaa.
Ha iga dhex gelin.
Waayahay, ku soco.
Dee hay dhaho single baan ahaayo, shan jaamacadoodna kusoo farxasha.
Haye.
Lacagtana dee dhididkaan iskaga tiraaba.
Kow kow, iwad sheekada.
Hadal badan haan ma buuxshee, sheekadii dhabti bay timi.
Waaya.
Hay dhaho waan ku soo doonayaa, laakiin hal shuruudaan ku xidha.
Oo maxay tahay shuruudda ku xidhay?
Aniga shanteeda carruura mana qaabili kartaa?
Saa muxuu yidhi?
Shaw daalin rug cadaaya buu haayo kulaha, anaaba tobankaygii la yaaban.
Waxba reeraha guryahooda ha ku wareegine, nabsigii calaqaa ku haysta. Oo tan yarana maxay ahayd?
Waa mid yaraan dhalay, bacda u qabo.
Oo xaggay jirtay intaasoo dhan?
Tukaraq bay igaga baabaadaan ka soo kaxeeyey.
Haa, abti magacaa?
Hush, maxaa kaa galay?
Waxa yaray qadha ah.
Libaaxad weligii ku dilin.
Waxaan maqli jiray anoo aabbahay la yaaban waa aabbahayna aabbihii keena.
Oo aad ula jeedo?
Anoo adig kula yaabanaa baa gabadhaadina keenta.
Haddaa gurigaagu baa.
Tawakaltu cala Allah, bal soo gala.